Musharaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan ayaa maanta waxa uu xadhiga ka jaray xafiisyo tiro badan, kuwaas oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco. Xafiisyadan ayaa waxa ay saldhig u noqon doonaan ololaha doorashooyinka ee murashaxa. Murashaxan oo ka sharaxan xisbiga maxaafidka ee Kulmiye ayaa markii uu gaadhay goobaha kala duwan ee uu xadhigga kaga jarayay xafiisyada, waxa uu halkaasi soo dhoweyn ballaadhan uu kala kulmayey taageerayaashiisa. Munaasabadihii lagu daafurayay xafiisyadan ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah madax dhaqameedka, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale taageerayaal tiro badan, iyagoona sheegay inay barbar taagan yihiin murashaxa golaha wakiilada ee gobolka Togdheer Nagiib Maxamed Cismaan.
May 31-keeda doorashada dhacaysa waxaanu ku rajo weynahay, waanu Ilaahay ka baryaynaa Nagiib Maxamed Cismaan Shariif. Haddaannu cuqaashiisii aanu nahay, waxaanu leenahay waanu soo saaraynaa, ilaa 30 guri baanu furaynaa.
Rabbayna runtuna xume Nagiibniyada doorta waa yahay, rabbayna ilo runtuna xume Nagiibniyada raaca waa yahay.
Waxaanu wadnaa Nagiib Maxamed Cismaan oo aanu doonayno inaad siisaan codkiinna, na siiya oo siiya Nagiib Maxamed Cismaan codkiinna, mana siiseen.
Waxaanu furaynaa xafiisyadii ololaha ee musharax Nagiib Maxamed Cismaan. Ilaa ugu yaraan 50 xafiis oo 15 ka mid ah ay ku yaalaan magaalada Burco ayaanu furi doonaa maanta. Codkiisu waa aqlabiyadda 15-ka xildhibaan ee gobolka Togdheer, waa xildhibaanka hogaamin doona haddii Ilaahay yidhaaho.
Curadkii baanu nahay, haddaanu curadkii nahayna guusha annagaa leh. 20 intay halkaa ku galaan iyaa kaayagu ka soo baxa. Horena wuuga soo bixi jiray, maantana wuu soo baxaya. Ilaasho Xirsi curadkiisii baanu nahay. Marka haddaanu curadkii nahayna, Ilaaha weynee waaxidka iyaana jecel.
Maanta bishii May oo bisha shanaad ee 2021-ka ah waa 22-keedii, 31-kana waa la codayn doonaa. Dadweynaha halkaas soo tubani waxa ay diyaar u yihiin in ay u codeeyaan Nagiib Maxamed Cismaan. Waxaanu nahay kuwii aan weligood dhicin, waa runtay, kuwii aan weligood dhicin baanu nahay. Waxaanu leenahay dadka qaarow kuraasida sii banneeya. Ninkii naga dhaxlay kursigii hore, waxaanu leenahay kursiga iyagii waanu ku soo soconnaa, 11 cishaan naga xiga. Markhaatina waxaa layga yahay inaanaan weligaya dhicin.
Waxaynu idin leenahay dhammaantiin, de waxay u diyaargarowdaan maalintii doorashada. Waxaynu nahay jimciyaddii waxa weeye mar walba gobolka guulaysan jirtay sida runta.
Waananu guulaysanaynaa. Maxamed Axmed Cismaanna waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay idamkii inuu guulaysto. Maanta waxaynu halkaa iskugu nimi inaynu Nagiib maanta aynu taageerno.
Xildhibaan walba in layska doortaa ma fiicna. Reer walba xildhibaan buu keenay. Xildhibaankani waxa weeyaan aanu wadnaa xildhibaan aad aqoon-yahan u ah. Insha Allah bilmillaahi kariin, waa inoo iyo 31-ka Mey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta way bishu tahay 22-kii bisha, waxaanu ka jaraynaa halkan xafiiskii dhallinyarada ee xildhibaan Nagiib Maxamed Cismaan. Halka ka balqaadaya 31-ka May aynu codka ugu ridno xildhibaan Nagiib.
Geesta kale, murashax Nagiib Maxamed Cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey taageerayaashiisa, isagoona ballan qaaday haddii uu guulaysto inuu wax ka qaban doono horumarinta baahiyaha aasaasiga ah ee deegaanada gobolka Togdheer.
Waxaynu u diyaarnahay inaynu xafiisyadaa wada furno si aynu codkeenna aynu ugu soo urursanno qolo walba meeshay ugu dhowdahay. Xafiisyada aynu furaynaa waxa weeyaan waa xafiisyadii kaambeynka, waa xafiisyadii dadka ku soo ururayeen, waa xafiisyadii aynu kaararkeenna ku tirsanaynay. Insha Allah bismillaahi kariim, 31-da Meyna waa halka aynu ka qaadi doonno dadkeena ay uga dareeri doonaan doorashada. Codkiinna ayaan marti idinka ahay oo idinaan rabaa inaad iigu hiilisaan. Aniguna wixii waxqabada ee xukuumadda, maadaamaan ka tirsanahay maanta oo madaxweynuhu hogaaminaya Muuse Biixi Cabdi, waxa aan ballan idinku qaadayaa inaan madaxweynahana aan idinka soo qaadi doono wax walba oo horumar ah oo ku saabsan xaafadan Koosaar. 15 xafiisoo magaalada gudaheeda baanu doonaynaa maanta in xafiisyada aanu furno. Idinkana waxaad taagan tihiin qorax. Sidaa aad maanta aad ii sharafteen aad qoraxda u taagan tihiin, maalinta 31-da Meyna waxaan idinka rajaynayaa inaad saas oo kale aad u taagnaataan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, wararka telefishinka Universal, magaalada Burco.